Amniga degmada Afgooye ayaa aad u hagaagay, waxaana caadi u socda ganacsiga magaalada xilliyada habeenkii ah. Ururka Al-Shabaab waxay isku dayeen in ay dhowr jeer dib ula wareegaan degmada Afgooye. Afgooye waxaa ku sugan ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta iyo booliska Soomaaliya. Maalmo ka hor degmada Afgooye waxaa gaaray kusimaha taliyaha qaybta oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u soo magacowday gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Afgooye iyo laamaha amniga ayaa maanta kulan ku yeeshay degmada Afgooye, waxayna ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada Afgooye. Maamulka degmada Afgooye ayaa saraakiisha u gudbiyey xaaladda degmada Afgooye, waxayna sheegeen in ay ciidanka la shaqayn doonaan si loo adkeeyo amniga degmada Afgooye.
Gacmo furnana kugu soo dhaweyneynaa degmada Afgooye. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno ajandaha amniga degmada Afgooye, sida wax loogu soo kordhin lahaa, sida lagu xasilin lahaa, isbeddel hor leh sida aan ku heli lahaynay. Degmada Afgooye waa degmo oo in badan soo aheyd furun ay kor taagnaayeen cadowga, ay ka dhici jirtay degmada dhibaatooyin fara badan, ay ilaa iyo haddana waxyaabo badan ay ka jiraan dhibaatooyin. Warka waxaan rabnaa degmada Afgooye inay noqoto mid xasiloon, mid ku dayasho mudan, mid lagu dayo doono, mid noqoto degmada Afgooye ummadda say u ogyihiin waa degmad barwaaqo sooran ah oo degmo barwaaqo ah oo meelaha lagu dalxiisi jiray ee meelaha ugu wanaagsan ay ahayd. Wax walbana waxaa la helaa ama ay wanaagsananayaan markii la helo amniga. Amni la-aantiis dhaqaalo kasta haddaa haysatid, xasiloonin waxay dhahayaan aadan qabin, welwel iyo maxay dhahayaan qalqal kama bixaysid. Amni markii la helo, hadday gaajo ku hayso hataa waad qanacsanaanaysaa, laakiin amni darro hadday ku hayso, xoolo walba aa haysatid, waxay dhahayaan qalqalkii hadduu jiro, macnaha waxaan dhihi karnaa qofka niyad sami ma helayo.
Kaashaanle Dhexe Cali Maxamed Salal, kusimaha qaybta gobolka Shabeellaha Hoose ee booliska Soomaaliya, ayaa sheegay in lasii adkeyn doono amniga gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana loo baahan yahay shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Cabashada ka timid degmada anigoo tixgelinaya ayaan waxaan dib ula shiri doonaa meel kastoo. Adigu hadda waxaa markii shaqo lahaayo waa laisku dhacaa, waxbaa qaldama, qalad walbana qofkii geystaa iskale sida sharcigu uu yahay. Guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalka ama booliis ahaatee ee joogana shir deg degaan qaadi doonaa ilaa heer gobol. Wixii qaldanna waa la sixi doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan aad aan ugu bogaadinayaa, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay aan degmadan imi, waa maalintii saddexaad aan maleyna. Markii hore waa maalintii koowaad aan imaanaya tacsidii ahayd saaxiibkii, Allah u naxariistee. Shaqadii aan bilaabay waxbaa qoraal baa iiga qoran. Waxaa soo haray second time. Hawsha ka socota degmada aadaa ugu faraxsanahay, waxaana rajay doonaa inaan noqon doono fari faraanti, ayna jiri doonin mugdiga haddana kala dhex yeelana. Markii la wada shaqeeyo, control ku socda, la isla xisaabtamo, qof walba oo nagu dhex jiro qaldanna wuu naga baxaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in aanba la ogeynba, inaan la ogeyn waxyaabaha dhacaya qaarkood. Hadda waa guddoomiye, waa ag fadhiyaa, saraakiisha joogta iyo waxa dhan dib aan isku arki doonaa. Wixii qaldanna waa saxaynaa. Degmadana anigu shaksi baan ahay, degmadan keliya ma gobolka Shabeelle, degmo walba ku taal inaan tago, dhibaatadeedana aan wax ka qabtaan laga rabaa. Waxaan idiin ballan qaaday anigu intaan qof ka farxinaya Ilaahan ka farxinaya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, CNA, Afgooye.